Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 220aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan ku eegi doono dadaalka dadka laga tirada badan yahay ay ku doonayaan inay si weyn uga dhex muuqdaan u ololeynta doorashada fooda inagu soo haysa, gaar ahaana sidii ay u sugi lahaayeen kuraasta ay ku leeyihiin golaha baarlamanka iyo golayaasha kale ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Dhowaanahan waxaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ka socday kulamo iyo wadatashiyo kala duwan oo ay yeelanayeen dadka laga tirada badan yahay, kuwaas oo ay uga arrinsanayeen sidii ay kaalin muuqata ugu yeelan lahaayeen u diyaargarowga doorashooyinka, gaar ahaana sidii ay u xaqiijin lahaayeen amaba ay u sugi lahaayeen kuraasta ay ku leeyihiin golayaasha baarlamanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaa barnaamijkeedan la socodsiin doona Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Hase yeeshee aan ugu horeyn barnaamijkeena ku bilaabo waraysi aanu la yeelanay Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucayb oo ka jawaabaya su-aal ku saabsan sababaha ay muhiimka u yihiin kulamada iyo wadatashyada ay yeelanayaan bulshada laga tirada badan yahay si ay ugu ololeeyaan xaqiijinta kuraasta ay ku leeyihiin Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana xilligan oo ay inagu soo fool leedahay doorashada dalku.
Annaga in wax la doorto, lis doorto diyaaraan u nahay. Mucaarid ma nihi, muxaafidaan nahay. Wax walbana waxa waaye waqaaluu samicnaa wa asqaynaa waaye. Wax kasta oo xal lagu gaarayo diyaaraan u nahay. Beesha Jareer Weyne haddii nahay. Dad oo musharax eh oo ii yimid oo foom u buuxiyey oon u saxiixay oo suguhaya diyaar u ah. Maxaa le beel walba oo hal dhibac leh 101 ruux, beeshii laba leh 202 ruux. Marka beesha diyaaray u tahay in la doorto, idana isdoorato. Inta unaka aan lahayn ninkii tolka oo baari u ahay oo dhaqankiisa diyaar u ahay waa soo noqonaa, kii caasi ahayna waa tagaa, xaafka u raaca. Horta nin laga tiro badan yahay ama nin nus ma jiro. Nin rag eh oo Ilaahay abuuray nus in lagu tilmaamo. Dawlaha joogi jirtay aa ka horeysay min qabli. Waxaa joogi Aadan Cadde, waxaa joogi Cabdirashiid, waxaa joogi Maxamed Siyaad. Marka dadkii ka horeeyey haddii nus aqoonsa waayeen, marka nimankan hadda waxba u toosaynin oo salaada maalin walba ka jabayso, dulmiga iyo awaamirta Ilaahay ay ka jeesteen. Waa dadka laga tiri badan yahay markii lagu yidhi, masalan hadda kasoo qabo Jareer markii la yidhaha sagaal gobol u degaay. Anigu Shiidlaan ahay, Shiidladii lix oda waaye. Lafta aan ka dhashtay kaligeed yaa 29 beled eh, yaa qalin iyo buug ina qaatay, yaana tiri koy. Horta dadka lagu tiri badan yahay horta sideedaba waa xidgudub waaye. Sideedaba kalene dadka hadda kursiga isku haystane dad oo fitna usoo dhaaratay waa alfitnatu asha min alqatl yaa layidhi. Fitnada dil waa ka xun tahay. Ilaahay agtiisa loo noqdo, dad awood siman la noqdo. Dadka sagaal ku dhashtay iyo sagaal cabo, laakiin nin Ilaahay abuuri dadka laga tiri badan yahay intay leeyihiin waxba muu toosaye. Maxaa la Ilaahay abaamirtiisa ayay ka jeesteen. Ilaahay dhukuur iyo unaas, jini iyo insi, sakhiir iyo kabiir, nin gaaban, nin dheer, nin cad, nin madow.
Marka la eego kulamadan aada isugu timaadeen, maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee idinka hortaagan inaad ka mid noqotaan golayaasha siyaasadda amaba aada matalaad ku yeelataan?
Waxaa hortaagan xaqiraad iyo xasidnimo. Waxaa loogu gudbi karaa inuu Ilaahay cadli keeno oo cadaalad, nin oo beriga oo cadaaladda oo dadka xukumo oo kitaabka Ilaahay dadka xukumo oo dhakuur inaas oo simo ilaa laga gaaro. Xubinaa soo murda, anna waa soo murdine, waa soconay leetan. Annaga wax kasto intee nuska aan diyaaraan u nahay, waa tanasulaadaan samaynaa. Hataa ninka oo wax ku yar yihiin inaan wax siinaan diyaar u nahay haddii uu calan Soomaali la helayo.
Marka maxay tahay fariintaada ku wajahan dowladda federaalka ah iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan doorashooyinka soo socda?
Tala bixinteyga waxa waaye, Soomaali nin oo quraacanaya khada ugu daray, nin khadayna cashi ugu daray. Annaga waxa waaye dacwada aan leenahay, dacwadayna Ilaaha u gudbini. Marka hadda guddigaa laisku haystay, dad waxay leeyihiin guddiga la bedelo, dad waxay leeyihiin guddigaas ba aqoonsani. Marka qoomida sagaal gobol degto hal nin looguma darin, waana sabarsanyo hal nin oo Jareer eh oo dawladda oo khaylinaya maaragt. Annaga dawlad ku noolaan nahay, waxaan nahay dadkii maaragtay Africa maaragtay warshadii ugu horeysay oo maaragtay qandaraas Talyaani la gali. Waxaan nahay dad dawla ku nool, waxaan nahay dad oo mushaari eh, dad waxaan nahay Ilaahay kuma darnaade. Marka waxaan fariin ugu diraa xaqa Ilaahay toosiyo, istiqaamada Allah toosiyo. Makasino shacabka waxaan u sheegaa, nin kastoo hadlo 91-dii aa loo noqonaa.
Marka habar oo shiid lahaa mahmaadi waxay tiri heer masaa'ib haddii maslaxay tiri kamiidka saaran ah maara loo helayni. Shacabka waxaan leeyahay Ilaahay wactisamu bixablillahi jamiican, Ilaahay xirigiisa aan qabsano, Ilaahay wixii Soomaali uu khayr eh Ilaahay uu soo iraadeeyo.
Aad ayuu u mahadsan yahay kaasina dhegeystayaal waxa uu ahaa Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucayb oo u waramayay barnaamijka Tubta Nabadda.
Markana dhegaystayaal aan eegno waraysi aanu la yeelanay Mako Maxamed Iimaan oo ah qof si weyn ugu ololeeya sidii haweenka ka soo jeeda dadka laga tirada badan yahay ay qeyb weyn ugu yeelan lahaayeen golayaasha siyaasadda iyo go'aan gaarista dalka. Ugu horreynna waxa aan weydiinay maxay lagama maarmaan u tahay in wakiilada haweenka ee dadka laga tirada badan yahay ay ka qayb galaan siyaasadda iyo golayaasha go'aan gaarista dalka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad i weydiisay su-aal aada muhiim u ah ee loo baahan yahay in la lafaguro. Golaha wakiilada haweenku iyagu waa lagama maarmaan inay ka qayb galaan, sababtoo ah waa dad iyaga u baahan in loo doodo, in loo raadiyo xaqa iyo xaquuqda ay ku leeyihiin dalka, in ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka iyo maamulka siyaasadaba. Waa dad inta badan iyaga iska aamusan, waana laga maarmaan, wayna ku qasban yihiin in ay door muhiim ah oo la taaban karo, yacni ay xagga siyaasadda iyo wax walba oo lagu dhisayo dalka in ay ka qayb qaataan. Waa muhiim dadka laga tirada badan yahay in ay ka qayb qaataan siyaasadda dalka. Muhiim bay u tahay, sababtoo ah waa dad laga tiro badan yahay, inta badanna la hayb sooco, looma tixgeliyo aqoontooda, looma tixgeliyo waxqabadkooda, looma tixgeliyo wax walba oo ay markaasi yacni ay qaban karaan, mala aaminsana. Marka waa muhiim in ay ka qayb qaataan.
Mako, maxay yihiin caqabadaha gaarka ah ee ay wajahaan wakiilada haweenka ah ee dadka laga tirada badan yahay ee ka hortaagan ka qaybgalka siyaasadda iyo talada dalka Soomaaliya?
Runtii taasi caqabado badan ayaa qabsan kara markii ay raadinayaan in ay ka qayb qaataan. Waa la yasaa, waa la niyad jabiyaa, bulshada inteeda kale way takooraan, ma adaa wax qaban karaa, waa dadka laga tiri badan yahay weeyaan, maxaa taqaanaa, waxyaabo badan oo yacni keeni kara qofka inuu niyad jab ku yimaado ayaa lagu sameeyaa. Waana caqabada ugu weyn ee hortaagan golaha haweenka in ay markaasi ay raadiyaan golayaasha wakiilada ama qayb muhiim ay ka qaataan dowlad markaasi dhisan, ama yacni in ay wax maamulaan. Adi waaba laga soo horjeedaa oo lama oga in ay dadkan ay Soomaalida kale ay la siman yihiin, ay aqoon leeyihiin, ay siyaasiyiin leeyihiin, ay wax barteen, lama aaminsana. Siiba haweenka haddana caburin weyn ayaa lagu hayaa.
Maxay yihiin natiijooyinka wanaagsan ee bulshadu ka fili karto howlaha wakiilada haweenka ah marka xil loo doorto amaba loo dhiibo xilal siyaasadeed?
Wallaahi runtii saraaxa axyaan markii loo doorto qof haween ah xil, waxaan aaminsanahay inay xilkaasi qaban karaan oo ay maamuli karaan, sidii la rabay ay ugu soo baxaan. Waxaana qabaa in ay kasoo baxayso bulshada waxa ay ka filan karaan ayaa ah howlkarnimo, waxqabad iyo bulshada in ay tilmaamaan haweenka in ay yacni door muhiim ah ay ka qaataan. Haddii gabadha xil loo dhiibo, axyaan way kasoo bixi kartaa, bulshadana waxay ka filayaan sidii ay rabeen inay wax u qabtaan. Sida ninka wax u qabto ayay gabadhana u qaban kartaa, way u qaban kartaa. Waxay og tahay dadkan in laga tiro badan yahay, in ay dhibaatooyin soo mareen, in caqabada badan ay hortaagan yihiin, dhibaatooyinaa ka haysta xagga nolosha, dhibaatooyinaa ka haysta xagga caafimaadka, dhibaatooyinka ka haysta dhinaca waxbarashada dadka laga tiro badan yahay. Waxaasoo dhan inay faafreebto oo yacni ay abuurto iskuulo ay gaar u leeyihiin dadka laga tirada badan yahay, goobo caafimaad, waxaasoo dhan inay qabataa laga filan karaa gabadha yacni ee kasoo jeeda dadka laga tirada badan yahay. Waxna way ka bedeli kartaa siyaasadda iyo markaasi xaaladda markaas lagu jiro, wax badanay ka bedeli kartaa, waxna way kusoo kordhin kartaa. Yacni gabadhan ayadaaba og Oo kasoo jeeda dadka laga tirada badan yahay bay kasoo jeedaa. Xaaladaha dhabta ee ka jirta ee dadkeeda ku sugan yihiin way taqaanaa. Wax walba ama aqabad walba oo hortaagan dadka laga tirada badan yahay, markay gabar dadka laga tirada badan yahay ee kasoo jeeda ay qabato, wax badan ayay ogtahay, ayay baabi'inaysaa, waxayna ka dhigaysaa dad jira oo la aqoonsan yahay oo wax qabsan kara. Wax badanay yacni ay kusoo kordhin kartaa marka loo fiiriyo dhinaca siyaasadda iyo dhinac walba arrimaha bulshada.
Aad ayay u mahadsan tahay. Taasina dhegaystayaal waxa ay ahayd Maka Maxamed Iimaan oo ka mid ah dadka sida weyn ugu ololeeya in haweenka bulshada laga tirada badan yahay ay si weyn uga qayb galaan siyaasadda dalka.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka. Hay-adda Qaramada Midoobay ee IOM ayaa waxa ay sheegtay in isbitaallo iyo xarumo caafimaad oo badan ay heleen qalab caafimaad oo tayo leh kadib hirgelinta mashruuca telemedicine oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo hay-adda IOM.
Hay-adda Qaramada Midoobay ee UNICEF ayaa sheegtay in sanadkii hore ee 2020-ka ay gacan siiyeen ilaa iyo 5000 oo haween ah, kuwaas oo ka samata baxay rabshadaha ka dhanka ah haweenka. UNICEF ayaa xustay in adeegyo kala duwan haweenkaas loogu fidiyey mashruuc ay taageerayeen safaaradda Denmark ee Soomaaliya iyo hay-adda USAID Soomaaliya. Markana dhegaystayaal, annagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka, balaan u weecanno dhinacii madadaalada barnaamijka. Aan wada dhagaysanno hees ka hadlaysa xuquuqda bini'aadamka oo uu ku luuqeeyo fanaanka CD Cali Winkey.
Kasiman aadmigu kasiman kasiman sawraciyo sharaf, sifooyinka gobannimo oo dhan sinaba uma kala sareeyo, Allah simay oo abuuray. Qof kasta asalkiisa lixaad darooyuu ku seegin, saboolnimayuu ku waayin, siyo barakaca xaqdhowra.
Walaalkaasama uqun xaqiisa kadaasaluga salaan keliga ha fuulin, hortaa qaar baa ka siibte, ha noqon keligii suldaan.
Noloshu haynoo samaato, xumaanoo dhan xasuushe, qof kastoo saaran dunida ha helo saamiga xaqiise, ha noqon keligii suldaan.
Waxaan filayaa dhegaystayaal inaad si weyn uga hesheen heeskaasi macaan ee uu inoogu luuqeynayay fanaanka CD Cali Winkey. Waxaana intaas noogu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinna adinka oo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinka oo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.